Elements here. I thank you very much.
Thank you so much, Ambassador Ellen Cho. Taiwan has been a good friend to Somaliland. Taiwan recently hosted their yearly cultural event, and Somaliland was represented in that cultural event. So thank you. Thank you for the scholarships, and we're hoping there will be a lot of collaboration, especially on the areas of education, so that youth could have opportunities and access to opportunities. We're going to have our final international community address. And I forgot to address that we have a huge international presence today here with us. We have Ambassador of the European Union, the Ambassador of Czech Republic, we have Taiwan, we have the British office with us, we have Djibouti, we have Ethiopia, which is the guest host country. Without further ado, I'm going to have the Ambassador of the European Union, Jan Nicholas Berlanga, give his word.
I think Adnan will need, but if I speak from here. Okay. Mr. Vice President, Ministers, Mayor of Hargeisa, colleagues from the diplomatic corps, citizens of Somaliland, ladies and gentlemen, good morning to all.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, xubnaha golaha wasiirada, martida ka socota diplomatic community-ga iyo shacabka reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland, subax wanaagsan.
It is always a problem when you take the floor after all these good speakers, because normally you have the temptation to tear down your speech because everything has already been said before.
Inta badan way adag tahay marka cid kaa aftahansan oo kaa hadal wanaagsan iyo hadasho kelmadda kaaga horeyso, hadalkii aan odhan lahay oo dhan waa horaa loo wada yidhi.
So I decided maybe to improvise and to say different things, or try to say different things, but let me confirm Dr. Jama Musa Jama, as he said, that in Europe it rains also, not only in Somaliland.
Khudbadaydii waan bedelayaa buu yidhi, maadaama hadalkaygii hore loo yidhi. Jaamac baan la kaftamaya buu yidhi, wuxuu yidhi Yurubna sidoo kale roobkuu ka da'ay, Somaliland keliya kama da'o.
And also, when it rains, it is a blessing. So, as this year we are talking about neighborhood, maybe we should talk more about the rain and how the rain has no language and talks to us in the same way.
Waad la socotaan roobabka Yurub ka da'ayey, roobab xoog badan oo dhibaato geystay. Marka wuxuu dhinac kale haddaynu ka eegno waxa weeyaan roobabka markaynu eegno, roobabku luqad ma leh, dhammaanteen bay nagu da'aan meel kastoo aynu adduunka ka joogno.
In fact, the rain helps a lot to build good neighborhood.
Xaqiiqduna waxa weeyaan roobka haddaynu tusaale soo qaadanno, roobku wuxuu qayb ka qaadanayaa wanaajinta derisnimada iyo jaarnimada.
Because what do you do if the rain make that you cannot go to the courtyard because there is water everywhere?
Maxaad samaynaysaa haddii roobku kugu bato oo aanad meel la gaari karin oo biyo meel kasta ay daadsan yihiin?
You talk to your neighbors and you ask for help to your neighbors to see how you can get rid of your water.
Dabadeetana biyahaas si lagaaga qaado ama haddii daad ku xanibay oo kale, qofka ugu horeeyaad xasuusataa waa qofka jaarkaaga inaad caawimo weydiisatid.
And maybe you discover that your neighbor also has water in his courtyard.
Marmarka qaarkoodna waxaa dhici karta in gurigii jaarkaaga sidoo kale biyo u galeen ama roobku uu saameeyey gurigiisa.
So the best way probably to get rid of the water that you and your neighbors Have in their courtyards is to work together and unify, unite forces to do that.
Marka isagoo arrinka roobka ka hadlayay, siduu roobku tusaale ahaan u midayn karo dadku wuxuu u wada qabsan karaan, waxa weeyaan in adigiyo qofkii qoyskii jaarkaa tihiin ama qofkaa jaarka tihiin aad isku tagtaan ood gacmaha isqabsataan oo aad isku kaashataan sidii aad daadka idiin soo galay iskaga muusi lahaydeen.
And this is what we have learned in Europe for the last 60 years. That before we used to get rid of our water alone, and we discovered that by cooperating, by working together, by trying to build a joint project of citizenship, it was easier for us to get rid of the water after heavy rains.
Derisnimada iyo iskaashiga iyo wax wada qabsigu waa waxa ay Midowga Yurub sanado badan ka hor iskugu tageen, iyagoo ka maarmay in qof walba kelidii inuu daadka iska mooso, laakiinse ku heshiiyey inay iskaashadaan, wada jiraan, waxna wada qabsadaan, daadkana iska wada moosaan.
So, Dr. Jama, yes, it rains in Europe, and we try to get rid of the water together, and we are very happy to be today in Hargeisa, to be working hard in the region, to promote regional integration, to help you to build bridges between you, your youth, and ourselves. This is what the message that I think the European Union can share with you, and I'm very happy to have the opportunity again to address you and say so.
Fariinta safiirku waxa weeyaan in Midowga Yurub ay ku faraxsan yihiin inay maanta xafladan idinkala soo qayb galeen, sidoo kale inay ku faraxsan yihiin inay door weyn ka qaadanayaan isdhexgalka bulshada gobolka, wada shaqaynta, iyo sidoo kale in barnaamijyada noocan oo kale ay yihiin barnaamijyo qayb ka qaadanaya isdhexgalka bulshada gobolka iyo iskaashiga. Sidoo kalena uu ku faraxsan yahay sanadkii labaad inuu ka qayb qaadanayo bandhiga buugaagta caalamiga ee Hargeysa.
But young ladies and gentlemen, politicians and diplomats, we like to talk about politics. But today it is about culture. It is about the book fair.
Dhalinyarada xagga daba fadhida iyo hablaha, waxaad ogtihiin in siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiintu inta badan siyaasadda ka hadlaan, laakiinse maanta waxaan ka hadlaynaa waa dhaqanka iyo derisnimada.
So my message to you, young ladies and gentlemen, is that by going deeper in cultural issues, by having this sense of discovery, of learning, of studying, of adapting your language to the language of your neighbors, in fact, you will discover one thing, is that we all belong to the same global nation of human beings.
Wuxuu yidhi dhallinyarada halkan joogta waxaan farayaa inay aada wax u darsaan, ay aada u dhugtaan, ay eegaan sidii ay uga faa'iidaysan lahayn barnaamijkan bandhiga bugaagta, sidoo kale ay eegaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen isdhexgalka iyo derisnimada oo qayb ka noqonaya aan ahayn keliya dalkeena gudihiisa, laakiinse ah dalkeena, dalal kale jaarka la yahay, guud ahaan adduunku inuu yahay in dadka ku nool ay isku mid yihiin.
I was reading yesterday a very well-known Nigerian, then African female writer.
Shalay toole waxaan akhriyayey buug ay qortay gabadh Nigeriana oo aada u caan ah.
And she wrote the following: "People make culture. Culture does not make people."
Marka buugga waxyaabay ku jiro ka soo qaatay waxaa ka mid ah dadku iyagaa dhaqanka sameeya, laakiinse dhaqanku dadka ma sameeyo.
It is not me, it was not an European who says so. It is a female African writer saying that the best way to break the wall between the courtyards between your neighbors or with your neighbors, the best way to adapt your language to the language of your neighbor, the best way to build bridges with your neighbors is culture.
Marka odhaahda waxaa sameeyey qof Afrikaana, maaha mid Yurubiyaana. Sida ugu wanaagsan Ee aad lagu dhisi karayo biriishyo laiskugu tallaabo oo dadka jaarka iskugu tallaabaan, kala faa'iidaysiga, wadaagidda dhaqanka iyo luuqadda waa mid loo baahan yahay.
So please, you can do that, and we will be very happy to accompany you.
Haddaad taas samaysaan, Midowga Yurubna wuu idin garab soconayaa, wuuna idin taageerayaa.
It was a great emotion when on the 31st of May we have the opportunity to accompany you during the local and parliamentary elections.
Dareen weyn iyo qiimo weyn bay noo lahayd maalintii 31-ka May ee doorashada la qabtay in Midowga Yurub ay idinla socdaan, idin garab socdaan, idin taageeraan.
When we saw these long queues in front of the voting stations for people that wanted to express their decision, that wanted to elect their representatives by voting peacefully and in an ordered way.
Dareen gaara bay lahayd maalintii doorashada markaanu aragnay siday uga go-an tahay dadka Somaliland, safafkii dhaadheeraa ee maalinta doorashada la galay oo dadku ay ku muujinayaan xaqooda inay doortaan ciddii matali lahayd, u matali lahayd, hadday baarlaman tahay iyo hadday golo degaan tahay.
The European Union want to congratulate you and congratulate all these young generation of mayors all over the big towns in Somaliland, all these new members of the parliament. We are convinced that they will work for their people and they will reflect the reality of your society.
Midowga Yurub marka koowaad wuxuu hambalyeynayaa shacabka Somaliland, sidoo kale wuxuu hambalyeynayaa dhallinyarada iyo dad da'yarta Somaliland oo ku guulaystay inay kaalin laxaadle ka qaataan. Sidoo kale, tusaale ahaan, maayirada iyo dadka lasoo doortay baarlamanka intooda badan waa dad da'yar ah oo dhallinyara. Wuxuu yidhi waxaan ku kalsoonnahay inay ka soo bixi doonaan kaalintooda.
And I join my words to the words already said by Mrs. Edna Adan about the need to continue the efforts to make sure that women are properly represented also in the public life or your society.
Hadalkii Adnana waan sii dhiirigelinayaa. Waxaanu dhiirigelinaynaa oonu taageeraynaa in dumarku qayb ka noqdaan saaxadda bulshada, ama mid siyaasi ha noqoto ama mid dhaqan ama mid bulsho ha noqoto.
I have said that several times, maybe I have already said to you, but it was Nelson Mandela who said that a society cannot hold the sky only with one hand. You need both hands to hold the sky. Men cannot hold the sky of Somaliland. If not, you will have heavy rains more often.
Wuxuu tusaale usoo qaatay halkudheg caana oo uu yidhaahdo madaxweyne hore South Africa Nelson Mandela oo ah cirka labadaada gacan keliya cirka kuma qaban kartid ee labadaada gacmood dad ku qabanaysa. Malaha waxaan u malaynayaa biyo labadaada gacmood ayaa lagaga ha ta Soomaaliga saasay noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay, yacni, bulshadeennu hadday kala dhiman tahay oo dumarkii aanay ka ay ka maqan yihiin saaxadda, ma noqonayso bulsho dhammaystiran. Sidoo kale wuxuu kaftama ku daray, wuxuu yidhi roob badanna wuu di'i doonaa haddaan labada gacmood, sidaa Nelson Mandela sheegay, biyaha lagu qaban.
Let me finalize just with a request, with a humble request to Dr. Jama. The European Union is very happy, Dr. Jama, and I would like to publicly announce that, to accompany you in your efforts to reproduce this good work that you do at the Hargeisa Cultural Center in Berbera, and to continue that this good wave of culture reaches also other towns in Somaliland. So let me express that we will be very happy to accompany you in this effort.
Sidoo kale wuxuu aada ugu hambaliyey Jaamac Muuse Jaamac. Midowga Yurub xarunta dhaqanka ee Hargeysa muddo badan bay la soo shaqaynayeen oo ay garab taagnaayeen. Sidoo kale iminkana waxaanu Jaamac Muuse Jaamac kala shaqayn doonaa in la sameeyo xarun dhaqan oo cusub oo laga samayn doono magaalada Berbera. Jaamacna waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku taageersannaa.
Thank you very much. Good week of book fair, and I hope that the rain will bless all of us in the future. Thank you.
Aad baad u mahadsantihiin. Roob Khayr qaba oo caafimaad qabana.
Well, Mr. President, Nicholas Berlanga, I would have to disagree on the rain that you claimed it rains the same everywhere. No, the Somaliland rain is very unique. The aroma, the effect, the traditions, it's unique. You can't claim that one. It's a unique one. So we're going to move on to the official addresses by the government officials. I'm going to first have His Excellency Suleiman Ali Kore, oo ah Ministerka Information, Culture and Guidance, oo kelmadiisa imika ina siin doona.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, wasiirka iyo madaxda ka socota dalalka aynu jaar ka nahay, meeyarka Hargeysa, safaaradaha iyo dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay kulligeen inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan oo uu soo abaabulay oo aan u mahadnaqayo guddoomiyaha Jaamac Muuse Jaamac. Waxaan kelmad ka odhanayaa qaabka dhaqanka ee Somaliland iyo dalalka deriska. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad wax iska faa'iida, haddaynu nahay Somaliland gudaheeda iyo haddaynu nahay dadka deriska ah ee Jabuuti iyo Itoobiya ay ugu horreeyaan. Waxaan qirayaa dalka Jabuuti 20kii sannadood ugu dambeeyey inuu xagga dhaqanka iyo af Soomaaliga uu horumar weyn ka sameeyey. Mararka qaarkoodna la odhan karo wuxuuba hadda u noqday inuu horumar ballaadhan xagga af Soomaaliga, isagoo lagu dhaliili jiray inay af Soomaaliga hadda uuna runtii aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jabuuti oo aad iyo aad uga qayb qaatay horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u malaynayaa Jigjiga iyo Hargeysa waxaa loo kala socdaa 150 kilomitr, waxaa loo kala socdaa 2 saacadood. Qofka Jigjiga ka soo baxa ee halkan yimaadaa isagoo aan weli shaahu qaboobin buu Hargeysa soo galaa. Hadda dhaqan badan iyo culture badan oo la isugu sheegayaa ma jirto. Waxaan qiyaasayaa inay isku mid yihiin. Markaa madaxda ka socota Itoobiya, gaar ahaan kilinka shanaad ee Soomaaliya, aad baan iyagana Soomaalida aad baan u soo dhoweynaynaa. Qodobkaan kaga amabaxaya hadalkayga waxa weeye, ka wasaarad ahaan waxaa la sameeyaa buugag aad u badan baa la qoraa. Buugagtaasi lama odhan karo 100% way wada saxan yihiin. Waxaase sharaf inoo ah in dadku bilaabeen in buugag la qoray oo ah horumar aynu ku tallaabsannay. Waxaa kaloo iyadana sharaf inoo ah inaynu buugagga laftarkooda saxno. Ma yihiin kuwa bulshada wax u soo kordhinaya?
Ma yihiin kuwo bulshada isu soo dhowaynaya? Ma yihiin kuwo bulshadu wax ka faa'iidayso? Ma yihiin kuwo dhaqan ahaan dalka wax u taraya? Dad badanoo khubari waxay igula taliyeen in la qoray buugag aan dan u ahayn oo aan badnayn oo keenaya social conflict ama soo cusboonaysiinaya waxyaalo hore oo bulshadu dhaqan ahaan ay ku kala duwanayd ama baraydh ahaan ay ku kala duwanayd. Taa waxaan kollay dad khubaraa bay leedahay. Waxaanu samayn doonnaa xafiis faafreeb oo hadda faraha lagu hayo, oo xafiiska aanu isleenahay waxaad isku geysaan dad khubaraa oo sixi karaa qoritaanka bugagta la sii daynayo oo bulshada lagu soo dhex daynayo. Ma yihiin kuwii faa'iidada u lahaa, mise waxbaa lagu dari karaa, mise waxbaa laga jari karaa? Iyadana gacanta ayaanu ku haynaa, laakiin inaannu dhiiri gelinno qoritaanku waa wax, iyo bulshadu inay ka faa'iidaysato in dadku wax qoraan oo lagu dhiirado waa horumar aynu odhan karno xaggii sax ahayd baa loo qaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay hoygan dhaqanka Hargeysa inay sii wadaan arrintan. Waxaanuna ka wada shaqayn doonnaa inaannu helno qaab aannu u saxno wixii khaldan, wixii wanaagsanna aannu isla taageerno. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarka Hargeysa oo maalintii dhoweyd ku baaqay in la sameeyo ololo nadaafadeed. Maadaama aan ahay afhayeenkii xukuumadda, waxaan qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland kula talinayaa inuu nadaafadda ka qayb qaato oo uu qof kastaa noqdo meeyarka Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, wasiir. Iminkana waxaan kelmad siinaynaa Doctor Sacad Cali Shire oo ah wasiirka maaliyadda Somaliland. Kusoo dhowow, Doctor Sacad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Your Excellency, the Vice President, Honorable Ministers, Excellencies, Ambassadors, Honorable Mayor, distinguished guests, ladies and gentlemen, all protocols observed. Good morning. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to start by welcoming our international guests. Welcome to Hargeisa, the capital of the Republic of Somaliland, a beacon of peace and democracy in Africa. I invite you to enjoy not just this beautiful event, but I would like you to sample the city life and cuisine. I can assure you that you won't be disappointed. Even though the title of the event is Hargeisa International Book Fair, it's in fact more than a book fair. Gathered here we have authors, artists, poets, scholars, producers, politicians, and a wide range of events, which is more than what you have in a typical book fair. Hence, I would suggest that we call it Hargeisa International Culture and Book Festival. I would also suggest that we add an awards component to the fair, like the Booker Prize and Pulitzer Awards, where we can recognize the best authors, poets, and journalists. An annual literary journal would also broaden the scope and the reach of the fair. That's food for thought for future fairs. Ladies and gentlemen, in my opening remarks, I cannot forget to thank the organizers and everyone who supported them in this very challenging endeavor. It takes hundreds of hours to hold an event like this. I want to thank Jama Musa Jama in particular for conceiving the idea of the book fair, promoting the idea, and turning it to reality. That requires a lot of commitment and dedication and a flexible mindset when you are a mathematician. Dr. Jama is a mathematician, and the journey from maths or numbers to literature and words must have been difficult. Ladies and gentlemen, if someone asks me today, is there anything Somaliland contributed to the world lately? Hargeisa International Book Fair would be one of the things that would come to mind. The fair is the mother of so many book fairs in the region and beyond. We should explore the possibility of copyrighting it. Free and fair elections in the Horn is another contribution from the Republic of Somaliland. We hope others will follow our good example. And on a serious note, Somaliland has been among the pioneers in the development of fintech in money transfer and mobile money. Ladies and gentlemen, the theme of this year's fair is neighborhood, and the guest country is Ethiopia, which is quite befitting. According to the dictionary, a neighbor is a person living next door, and a neighborhood is a district or community within a town or city. They both refer to the physical space, but in my view, neighborhood is more than that. It's multidimensional. You can have neighbors in other spaces other than the physical space, including ethnic space, cultural space, spiritual space, social space, political space, security space, and economic space, among others. These are spaces which we share with Ethiopia. But as we all know, neighbors can be either friendly or quarrelsome. To maintain the good friendly relations we have today with Ethiopia, we need to work on it. Neither party should take it for granted. Cultural exchange and cooperation like the book fair is one of the ways we can ensure good lasting relationship. And finally, ladies and gentlemen, I want to remind you all that 50% of our people cannot read and write. They are peripheral to this beautiful fair. And I would suggest that we give them time and space in future fairs to make them more inclusive and to remind us of unfulfilled duty. Thank you very much.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr. Sacad Cali Shire. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa stageka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo nagala qayb galay book fairkii hore 2019kana. Soo dhowow mar labaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda sharafta badan oo ugu horreeyaan marti sharafta inooga timiday dalalka jaarka ah, Jabuuti ay hogaaminayso wasiiradda dhaqanka iyo ciyaaraha, dhaqanka iyo dhalinyarada, iyo Etoobiya oo dowlad degaanka iyo dowladda dhexeba ay ka socdaan, iyo dhammaan diblomaasiyiinta kala duwan ee maanta martida inoo ah iyo marti sharafta kale, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad sharaf weyn maanta inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno Hargeysa Book Fair sanadkii 14aad oo maraya, oo runtii xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, aad u qiimo badan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah aasaasaha Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa, oo runtii nin aad u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn ugu hayo adkaysiga badan iyo halkuu ka soo bilaabay iyo muddada dheer ee uu soo waday hawsha uu ka midh dhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaan xukuumaddan nahayna waan ku garab taagannahay dadaalkiisa. Aad iyo aad baan ugu garab soo aqoon-yahan oo ka socota daafaha caalamka, ama dalalka jaarkeena ha noqoto ama kuwa daafaha caalamka ha noqoto, oo ah aqoon-yahano, gabayaa, artists. Waxaan jecelahay inay ka faa'iidaysataan muddada 6da cisho ah ood wakhtigiinna aydan idinka beerdaraynin. Maanta waxaa la soo qaatay, waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay sidaa adduunyadaba u saameeyey xanuunkaa ina saameeyey COVID-19 oo sanadkii hore naga hawsha inoo socotay ee sanadlaha inaga joojiyey, halkii sanadkii 2019 ay ka ahayd dalka Egypti, kelmadduna ahayd wada lahaansho ama coexistence. Maanta in la soo qaatay oy martii noogu tahay dowladdaanu jaarka nahay Etoobiya, oo kelmadda la soo qaatay ay tahay jaarnimo. Jaarnimo qiimaheeda innagu waxaana dad islaama, dhaqan ahaan jaarka qiimihiisa waxaynu aad iyo aad u tixgelino weeyaan. Jaarnimadu waxay ka bilaabantaa aqalka ku xiga, sidaasay u soconaysaa ilaa iyo maaragtay mujtamaca kugula nool magaalo, dalka kugu xiga, dunida oo dhan, oo waxay maanta adduunyada u socoto in ummaddu isdhex gasho oo nolol fiican lagu wada noolaado oo qoqobnaanta laga wada qaado maaragtay mujtamacyada nool, sida maaragtay ay maanta dunida horumartay reer galbeedku gaadheen. Innagoo aad qaaraddii Afrika waxaynu u soconnaa innaguna ina saas oo kale inaan shacbigeenna ama mujtamaceenna Afrikaanka ihi in isdhexgalka la xoojiyo oo laga bilaabo dalba dal ku xigo. Etoobiya maanta innagu muddadaa imika dhawaatanka sannadood runtii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya aad iyo aad bay isdhexgalka u bilaabeen, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay waxbarashada. Waad ogtihiinoo iminka jaamacadaha Etoobiya waxaa ka furan in ka badan afar shan jaamacadood oo Etoobiya laga leeyahay. Ardaydeenna waxayna siiyaan waxbarasho bayna siiyaan bilaasha. Taasi waxay keenaysaa inay yarayso ama ay xoojiso isdhexgalkii bulshada reer Somaliland iyo bulshada Itoobiyaanka. Jabuuti iyadoo dad aan af iyo diin iyo wax walba wadaagno, runtii isdhexgalkeennu laba dalo waxnaan la kala gooyey, laba qaaroo la kala gooyey, sida aadna sheegtay.
Inteeda badani halkaana waan Jabuutina waa nahay, Somalilandna waa nahay. Anoo kale Jabuutina waa nahay, Somaliland waa nahay. Marka inay taasi ka sii durugto sida la yahay oo dad isku socon kara saacadday doonaan, wixii hal waddan yaalla waddanka kale si xorriyada ku tegi karo, in la qaado caqabado fara badan baynu u baahan nahay. Wuxuu ka mid yahay markaa arrintani book fairka iyo tii shalay lagu qabtay Jigjiga, labaduba waxay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgelinta bulshada xoojinaya ee qaaday caqabadaha maaragtay Afrikada haysta ee kala qoqobaya bulshooyinkeenna. Waxaan markaa leeyahay hadalka intiisii badan waa la yidhi. Waxaan mar labaad aad ugu mahadnaqayaa safiirada ogeen inayna noo soo gali doonto insha Allah. Isagana waynu sagooteynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaan leenahay nasiib wanaagsan baan leeyahay, mustaqbal wanaagsan. Waxay waan isku maqannahay haddii maaragtay la bedelena waxaan isleeyahay waa nin inoo maqan. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa safiirada kala duwan ee halkan isku yimiday. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ee halkan isku timidee gobolla ka timidana muddadaa inay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Waana inoo furan yahay bandhigii laga bilaabo maanta ilaa muddadaas 5ta cisho ama 6da cisho ah. Waa inoo furan yahay bandhigii. Ilaahay inoo barakeeyo, ha la isku samro, aad ha loo kala faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne guulsido silici baa tahay, barwadeenka nabadiyo gurmadkii dalka tahay, farxadaan gudhayniyo baryada gudoono, giraangara guushakaygana barwaaqiyo gaadhsii horumarka. Madaxweyne guulsido silici baa tahay, garwadeenka nabadiyo gurmadkii dalka tahay.
Weli may dhammaan waxa baxayuun madaxweyne ku-xigeenka. Weli may dhammaan, iska fadhiya meelihiina, yara istaago, iskala bixiya.
Giraangara guushakaygana barwaaqiyo gaadhsii horumarka. Garaadada dalkeeniyo murtidiyo waxgaradkiyo aqoon-yahanka ka tegeye, gaashaan gashankoodii baa tahay. Garaadada dalkeeniyo murtidiyo waxgaradkiyo aqoon-yahanka ka tegeye, gaashaan gashankoodii baa tahay. Adaa libin gardaajo sharafkuud ka saare.
Hala fadhiisto. Keynote speakerkii baa inoo hadhay. Actually laba keynote speaker baynu leenahay, marka iyagana ha la ixtiraamo. So fadhiista, please, fadhiista.
Aan isdhegaysano. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waxaan idinka codsanayaa inay idin soo wada eegtaan, waayo inaynu isfahnayn u baahannahay. Can you please sit down, everyone in his place? Sidaan idin.
Sheegayay madaxweyne ku-xigeenka waynu u ducaynaynaa. Saaka wuu xanuunsanayey. Bugaagtii ma qaadan karaysaan. Ahaataan oo barnaamijka aan idinu qaadanin inuu dhammaaday iyo inuu breegii la gaadhay toona.
Mahadsanid. Yeah. Okay, we're going to start where we left off. We have two keynote speaks. The event's not done. The vice president was not feeling well. He opened the event and he was leaving, but the event is still going. We have three more speeches, two keynote speeches, and then a final short address by the, yeah, so let's go to the keynote speech. The first keynote speaker is Macalin Saeed Salah, who is a long-standing teacher, playwright, film director, and a writer of several books. Saeed Salah is a renowned poet whose lyrics have been translated in different languages. Wuxuu ka hadli doonaa theme-ka derisnimo oo ah theme-ka maanta book fairku sanadkan uu yahay. Macalin Saciid Saalax, kusoo dhawow.
Mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ereyga halkudhegga sannadka oo sida loo sheegay daba jooga sannadihii badnaa ilaa 2012-kii, waxaynu soo odorosnay hilaadda timaadada. 13-kii sadcaal baynu ahayn, 2014-kii mala awaal baynu joognay, 2015-kii baradaada ayaynu qotonnay, 2016-kii hoggaaminta iyo hal abuurkeennu hadal haynay, 2017-kii xiriirsami ayaanu bixinnay, 2018-kii murti baynu naqaynay, 2019-kii wada wada waxbaa dhacay, 19-kii maya ee waa socday wada lahaanshuhu iyo islahaanshuhu. 2020-kii halkudheggeeda way lahayd, halkudhegga ah COVID-19 an oo ahaa amar Allah inaan laysu iman, afka la saabto oo la kala maqnaado ayaa u haldhig ahayd. Sannadkan kii 14aad, sida loo tilmaamay, halkudheggeennu waa derisnimo. Oo sidee ah derisnimo? Ereygu wuxuu ka soo bilaabmaa deris, derisayn iyo derisnimo, iyo tan afraad oo aan dib u dhigtay inaan markeeda ku xigta kala sheego. Halqabsiga sannadka ee saddexdaa oraahood aan u tilmaamay, tan koowaad Aan qeexno ereyga. Laba wax ama wax ka badan oo meel isu dhow ku wada sugan waxay yihiin oo ay noqdaan deris, meel ama sabo wada yaalla. Labadaa noolaa ahi waa is arkaan, waa ismaqlaan, marmar waa istaabtaan ama is uriyaan, waa isdhadhamiyaan, waa isu tagaan, waa is dareemaan. Walaxyadu waa halkooda, nooluhuse wuxuu noqdaa wax wadaaga habnololeedka wadajoogga ee ecosystemka ee habdhiskaa nololeed ah. Bulshada aadmi iyaduna waa dhiggaa. Nafleyda kale oo dhammi waa wada wadaagtaa derisnimada. Aadmigu adduunkiisa weyni waa hal habdhis nololeed. Haddaba lagu tilmaamo adduun weyne isku dhoon hal tuulo ah, taasu guud ahaan halkeeda ah, gaargaar ahaan waxaa qaaradaha inbaa deris ah, inta isku jiid ah inbaa ku deris ah, intii isku degaan goboleed ah inbaa ku deris ah, inta isku dal ah iyo inta dalal oo dacallada wadaagta ama isku dacalla xidhiidhsan waa inbaa isku deris ah. Abbaarta Soomaaliyeed derisnimo waxay ka soo abuurantay oo ereygu uu ahaa baaxadda heerar kala duwan oo sida loo dego ah. Qofna keeli ma noola, qofnimadu derisnimo ma leh. Qoys baa wada jira, qoys jees ah oo jeesnimadiisa jeesas kale kula dersa ayaa sameeya duddo. Duddo midaysan oo duduba duddo la xidhiidho ayaa u kora beel. Beelo is ah oo isku barbar ah ayaa sii noqda bulsho weyn. Bulsho weynta ayaa mid degaameed iyo isku dal ah ku koobnaata. Markaana intaas oo isku deris ahi waa isxigtaa, waa isxigtaa, waa isku ood. Waxaa maahmaahda Soomaaliyeed tidhaahdaa, ooddu siday isu xigtay isu xoqdaa. Dhadhanka maahmaahdaasu waa mid qoto dheer. Ood isxigta, isxoqda. Isxoqu ma aha mid waxyeello. Xigtadu ma aha tan wada dhalashada ee sida muuqata ka muuqata maahmaahda, waa tan deriska ee dhadhanka xigaal iyo xigto abuurta ee ha laga daayo tilmaamaha kale si ay u rumowdo. Derisnimada Soomaaliyeed ama Soomaalidu maahmaaho badan iyo oraaho badan bay ku sumadaa. Waxaase u horreeya dhaqankooda Islaamka ah, kan ay ku dhaadato oo ay ka soo halqaadato werintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hoggaamiyaha adduunka lagu tilmaamo, uu ka weriyey oo uu inoo ka sheegay carabkii Jibriil. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed siduu iigu celceliyey oraahda iyo ku diin. Dhaqanka aadmi waa wada maahmaaho Qiraal derisnimo dhiga. Deriskaaga ugu deeq sida ama deriskaaga ugu adeeg sida aad ugu adeegi lahayd naftaada. Waa maahmaah afka Jabaaniiska ah. Deriskaaga roob kama da'o haddii aadan cagahaaga u qoyn. Waa maahmaah afka Shiinaha ah. Sharafta iyo milgada wanaagsani keli ma taagna, waxay ku taabaguddaa derisnimada. Iyaduna waa mid kaloo Jiniis ah. Durbaankaaga gurigaaga dhexdiisa ku garaaco si aad deriskaaga uu kaaga badbaado waxyeeladaada. Waa maahmaah Afrikaan ah. Inta adan iriddaada fiiqin ka horraysii tan deriskaaga inaad fiiqdo. Waa maahmaah Iswidhish ah. Iyo kuwo badan oo aanan dhammayn karayn. Aadmigu ka wada maahmaah derisnimada iyo waxay tahay iyo qaayaheeda. Halkudhegyo dhaadheer oo qoraayaasha iyo murtida adduunka ku soo ifbaxday ayaa derisnimada caddaysay. Haddaba waxaan uga daadegayaa, aan soo kooba anoo intaa kale dhaafay, carro edegta Afrika iyo adduunkii horeba derisnimada u tiilay ma ahayn mid xad kala leh. Waayada bulshooyinka unugoodii koowaad malaa taasaaba xadla'aanta ayaa dhowri jirtay derisnimada dhabta ah. Dulucda halkudhegyada kala duwan oo aynu ku hayno maanta derisnimada aan u kala qaadno. Derisnimo keligeed ma aha. Deris waa la noqdaa oo laysku ag noolaadaa, macno ma sameeyo haddaan derisayn anu yeelan oo fal laba deris deriseeya aanu dhalan. Derisnaynta ayaa derisnimo ka soo baxdaa. Derisnimaduna teebay noqotaa? Tan aynu halkudhegga ka dhiganaynaa oo aynu u baahannahay waa derisnimo wanaagga. Derisnimo wanaag waxay iigu muuqataa inay tahay dadnimo wanaag. Derisnimo wanaag maxaa u lid ah? Ma aha derisnimo xumo. Derisnimo xumo waan waan bayba yeelataa, xumaan samaan waa loo rogaa. Lidka derisnimo wanaag waa derisnimo darro. Derisnimo darro ayaa keenta waxdarro, ayaa keenta daandaansi iyo dagaal. Maxaa la gudboon haddaba? Dal dal buu deris la noqdaa, isaguna mid kaluu la sii deris noqdaa. Inta aan xaduudkoodu istaaban oo kala jirtaa sidaasay deris ku wada noqdaan. Halkudhegga dhadhankiisa ah deris wanaagga eenu u joogno wuxuu ka muuqdaa qofka iyo laba qof inta ay meel wada joogaan sida ay isu tixgeliyaan. Derisnimo wadaagga Geeska Afrika goormuu buloobayaa? Goormuu hirgelayaa? Goormaa da'yartu derisnimo wadaagga eenu ku taamayno oo bandhigga kanu uu ku talinayo ay ka muuqanaysaa? Mar walba halkudhegga iyo ereyada halka laga soo jeedinayo waxay ku meerayaan derisnimo wadaagga la ysfarayaa oo aynu sidii halkudhegyadii.
Macalin Siciid Saalaxow, Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad ha ku siiyo, cilmigaagana Ilaahay ha kuu sii siyaadiyaad nala share garaysay maanta. Horta mahmaahaha kuma buugaagi waa kan, anaa kuu keenay, iska fadhiiso. Macalin Siciid Saalaxow, mahmaahaha kuma fiicni, laakiin waxaa la yidhaaha baa la yidhi hadal haama ma buuxsho. Inay run tahay iyo been tahay ma garanaya. Waan oo ah Minister of Youth Culture oo inagu maanta inagala jooga dalka Jabuuti. Waxaanu uga reebnay Doctor Hibo speechyadii kale, wasiiradii hadlayay, dadkii kale, waxaanu uga reebnayada inaanu siino waqti ka yar ballaaran oo ay ku address garayso youth, art and culture, oo ah wax ay khibrad iyo tacliinba u leedahay, iminkana mansab ku hayso. Doctor Hibo, kusoo dhowo stageka.
Salaanta u qurux badan ee islaamka aynu ku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka anuu waa runo minister jadiid aan ahay, laakiin bandhigga caalamiga ee buugaga Hargeysa jadiid kuma yihi. Waa markii shanaad een ka soo qayb galo. Marka waxaan salaamayaa saaxiibaday buugagu. Insha Allah in si yaroo kooban baan rabaa inaan uga hadlo in cinwaanka lasoo qaatay in 2019-kii. Xitaa cinwaan aad u qurux badan baa lasoo qaatay ahayd oo wada noolaanshaha. Horta darisnimada iyo daris wanaagu ta u weynan aan u aqaano waa ta bili'aadanka. Wada bili'aadan baan nahay. Aadan baanan ka wada tafiirmanay. Colorkan doonna han yeelano, cultureka kana sida la iskugu dhow yahay ayaa la iskaga wax la isla cunaa, shaaxana la isla cabaa. Xagga waxaan ka salaamayaa Saciid Saalax oo isagu dhowr jeer Jabuuti noogu imanayey, dhowr jeerna shaaxa iyo cuntada aan wada cunnay. Marka waxaan xasuustaa hooyaday, Allaha u naxariiste, aad bay noogu, maxaa la yidhahdaa, noogu boorin jirtay inaan daris wanaagga ka shaqayno. Marka waxaa jirtaa tilmaam kaloo iyadu odhanaysaa: dariskaaga hadduu dhibaataysan yahay, adiguna aad fiican tahay, waxbaa jira xaggaa, problem baa jira. Markaa dariska in la ogaado, waxna la wada qaybtamo waa muhiim. In ta dhallinyarada iyo suugaanta iyo cultureka, waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jabuuti, in Son Excellence Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu fikirkaa qurux badan inuu isku daro dhallinyarada uu weliba horraysiiyo, culturekana uu daba dhigo, waayo labadu way isku, waxaa la odhan karaa way istaageerayaan. Dee book fairkan baaba sawir u ah siday dhallinyaradu aad ay ugu firfircoon yihiin, ay uga shaqaynayaan. Marka annagana maanta Jabuuti, bahda Jabuuti, dhallinyaro badan baana la socotaa in oo wasaaraddu iyadu ay soo, maxaa la yidhahdaa, ay soo taabagelisay Inay la socoto xaggan keento, waxayna ka kooban yihiin dhallinyaro badan, suugaanta ha noqoto, in sawir gacmeedka, farshaxanka, in xagga sawirka. Waxaa la odhan karaa kuwii mudnaanta lahaa ee dhallinyarada ayaa maanta nala socda, nilana qaybtabi doonaa. Tiraba wallaahi ilamaa 14 waan nahay, ilamaa 15 xitaa waxaa nala socotaa mas-uuliyiinta establishment, public establishmentka cultureka ku saabsan ayaa nala socotaa. Laba qaybood baa nala socotaa. Waxaanan jeclaanay in aan ka jawaabno baaqa walaalkeen Jaamac oon mar kastaba maadaama aan qora ahay, buuggii u horreeyey cinwaankiisu wuxuu yahay "Ilbaabada xidhxidhan si loo furo". Dhaqanku waa inuu noqdo bridge, waa inuu noqdo bridge, isagu waa inuu noqdo muftaaxii furfurayay ee dadka isku dhoweynayay. Taasi aad aad bay u muhiim tahay, dhaqanka in la qaybsado, luuqadaha la qaybsado, jacaylka. Waan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Imikana waxaan ku soo dhow.